Waa dowlad aynu isku xaalad ku jirno, waa dowlad aynu saaxiib nahay, waa dowlad Maraykankana ay saaxiib yihiin, waa dowlad Imaaraadka ay saaxiib yihiin, waa dowlad jihadaynu u soconnay wax badan ka tartay. Heshiiskeenna qabyada ahaa ee Maraykanka aynu lahayn ee isagana cirbaha lahayey, cagaha lahayey, iyadaa sabab u ahay. Maantana ictiraafka banaankaas inoo yaala, kubadda cid ku riixin baa lalayahay. Haddii laakiin aad tiraahdo, dowladdaadu tiraahdo uma baahnin ictiraaf ee naga jooga, dee ayagu dowladdaadii noqon maayaan oo ictiraafkii keeg afka ay ku gelinayaan maaha. Nimankaas MOU-giina uma baahnin bay idhahdeen, Xasan Sheekh bay u daba fadhiisanayaan. Dekedeenna iyo baddeenna la doonayay, istaraatiijiyadda Ilahay na dejiyena ee Maraykanku doonaya, Maraykanka ma diidi karaane. Waxaa la doonaya in Xasan Sheekh looga soo fasax qaato oo iyaguna saa ku degaan. Ictiraafkii ma doonayne, waxaa u baahnaydin waanu siinanaa weeyaan. Etoobiya iyo Maraykanba tay soo wadaan waa taa. Ma wax la sugi karaaba? Wasaaradda arrimaha dibadda iyana daraata waxaa loo magacaabay agaasimo guud si aan loo baktiyo leyrhkeeda. Inanka loo magacaabay waa nin ka soo horjeeda isaguna qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waa inaan ciidagalaa macna ma samaynayso qabiilkiisu yahay iyana ilmaadeerna, laakiin waxa macna samaynaysa waxa uu ku dhex jiro. Waa dadkii xafiisyada loo furay maxay ka soo horjeeday madax banaanida Somaliland ee lacagta lagu bixinayay in isdhexgalka iyo la suuliyo, ma garanaysaa, madax banaanidan iyo goonistaagga.
Xogta Qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Iyadoo isa soo tarayaan waddamada caalamka ee danaynaya inay aqoonsi u fidiyaan Jumhuuriyadda Somaliland, oo ay sababtuna tahay sanadihii tegey oo dowladda Madaxweyne Biixi awoodda saartay sidii ay saaxiibo ugu yeelan lahayd dalalka caalamka oo Maraykanku kow ka yahay, sida Peter Pham oo ah saaxiib qaali ah oo Somaliland si xooga u taageera, ayaa la filayaa inuu noqdo oo Madaxweyne Trump ka dhigo sarkaalkiisa ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee kormeeraya arrimaha Maraykanka iyo Afrika, sida laga soo xigtay saddex ilo oo arrintan la socday.
Going back to 1960, Somaliland was a former British protectorate. It gained its independence before the former Somalia Italiana, the Italian trust territory, did, and was recognized by numerous countries as an independent country. Then there was a union of the two territories, which ironically a Somali court itself ruled invalid years ago. But moving up to the present, the reality is the majority of the people living in Somaliland have never lived in Somalia. They don't consider it. There's no way anyone has any idea of getting them to join. Why would they? They have direct elections. The last election in Somalia was before either you or I were even born. So why would these people want to be back in a failed state? And so it's never going to happen.
Talking about
Haddaba, iyadoo ay diblomaasiyiinta caalamku ay u hanqaltaagayaan sidii ay Somaliland wax ula qaban lahaayeen, ayaa dowladda cusub ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu eedeynayaa inay qof kasta oo Somaliland ka soo horjeeda ay xil u magacaabayso, meeshana ka saarayso dadkii madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland aaminsanaa ee ay ka goonayd inay ka midha dhaliyaan himilada qaranka. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa arrimahani soo bandhigaya, daahana ka qaadaya sida xukuumadda cusub ee Madaxweyne Ciro u qaaday jid ka duwan kii aqoonsiga Somaliland, wuxuuna soo bandhigayaa sire ka dahsoon shacabka Somaliland oo aysan ka warqabin. Haddaba waa kan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta ama caawa wuxuu noqonayaa dowladdii Somaliland oo urursanaysa dadkii aan Somaliland aaminsanayn oo xelalkii ugu muhiimsanaa u magacaabaysa. Arrintaasaan doonayaa inaan isu taago. Aan bilaabay taariikhda waa markii inoogu horreysay ee haayad walba oo dowladda Somaliland ka mid ah kii indhaha ka ridayey loo raadinayo, jihadii Somaliland u socotayna laga leexiyey, wax lagu doorsanayo oo la faa'iidayana aynan garanayn, caqliyan aynan inuu muuqan. Markay sidaa tahay, dalku wuxuu u baahan yahay gurmad. Shacabkiisii baa been laga sheegayaa, laga dhigayaa inay ayagu meelaha dhimanaya ee Soomaaliya ee Xamar iyo dowladdaa yaree taagta daran leh kuwii federaalka la ahaaba iskaga tegeen inay, ma garanaysaa, haddii Alla kuu roon yahay dadkeenu doorteen oo i codeeyeen baa loo sheegaya adduunkii, waana been cad. Dowladdeenu dhaarsannay ee nagu dhaaratay danta Somaliland iyo calankeeda tawxiid kale ayaa sidii ina Khaliif been ku dhaaratay. Way muuqataa inay ku dhaaratay.
Waayo may garan waayin de waxaan la samaynayo waa bareedh. Waxa aynu ogeyn hal qof oo Laascaanood ka soo jeeda oo aynu doorannay oo aan Somaliland aaminsanaynin dhibaatadu inoo geystay, oo taa maanta kumayaalka qofna ku dhinteen Laascaanood labada dhanba, mashaakilka intaa lagina ka dhashay waxaa inoo geystay hal qof oo Cabdirasaaq Khaliif la yidhaa oo xisbigaa Waddani uu inoo keenay oo aan Somaliland aaminsanayn, inoona sheegay inaanu aaminsanayn oo dee been ka samayn maaye. Waa kan.
Guddoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiskaa ka noqday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntaa ka noqday. Waxaan sidii aan tilmaamay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah in dadka xuduudda aanu wada degannahay aanu ku kala nabad galno maamulkaas, iyo in dadkaygu wixii horumar ah ama haw soo mareen inay system u helaan, maadaama aanu jirin heshiis hore ay dadkaygu ku gaadheen inay system dhistaan oo ay isku waafaqsan yihiin. Arrintaasun bay ahayd tii aan ku shaqaynayey. Maanta waxaa timi aragti ka duwan baa timi oo ah dadkayga oo ku midaysan inay taladooda iyagu gaar la noqdaan oo aan maanta ku kala qaybsanayn.
Dhibkaa uu inoo geystayna Khaliif ee uu sheegay inaanu Somaliland marnaba aaminsanayn ee uu been inagu dhaaranayay, dhaartu waa tii. Saaxiibadiisan maanta joogee dowladda ahina waa kuwii la saaxiibkahay kula socdeen sidan, wax faraq oo u dhexeeyaa ma jirto. Bal haddaba waxaa isweydiisaan shacabka Somaliland, hal qof baynu arkaynaa dhibku inoo geystay, bal dowlad dhan oo wada Cabdirasaaq Khaliifa dhibkay inoo geysan doonto haddaan laga hortegin, bal isweydiiya. Waa dhibo badan. Waxaa taa inoo dheer cidda inagu xeeran oo inoo wada cadowa oo meel aynu kaga tirsaniyo saaxiibkii aynu lahayna aynu luus garaynay. Dowladda Itoobiya Somaliland inta jirta saaxiibka ugu weynan leedahay buu ahaa. Weligeed iyo allaheed dowladda Itoobiya doorashooyinkeena soomay faragelin, oo mid iyadu ay doonayso wadato intay lacag ku bixisay ama ay taageertay mid kalena lamay dagaalamin, may dhicin nolosheenna. Way farahay nagala baxday, saaxiibna waynu hayn isku dana oona saacadani kala maarmi karin. Waxa ay noo muuqato indhaheenoo shalay noo muuqatay in dhulkii safaaradda ayna siisay, in darajadii maxayday dowladnimo ayna siisay, inay noogu helisay Soomaaliya ayay noo muuqatay. Heshiis qabyaana aynu gallay. Waxay noo muuqatay inay ciidamadeena oo dhan soo tababaraysa iyadu. Waxay noo muuqatay in haddii saaxiibtinimada lasii wanaajiyo ictiraafkiina ayna siiso, inagoo wax ku kala bedelanayna oo heshiis qabyaa gaadhnay. Wax allo waxaa waa la luusgareeyey maanta. Waxaana laga doortay dowlad yar oo Jabuuti la yidhaah iyo Xasan Sheekh oo cidlo fadhiya, oo labadaba aynu ka awood badannahay oo ka dowladsannahay, ayaa lugta laynoo qabto laynu hoosgeeyey. Jabuuti maxaynu ka faa'iidnaa? Iyadoo taaggaa leh oo itaalkaa leh ayay doorashadeeni faragelin ku haysay oo aynu arkayno ka wada dharagsanay. Hadday inaga maqantay iyo haddii xuduudda la xidhana, wax alaaliya waxaynu ku dareemayno dhibaata iyo waxaynu ku qabnaynu waayayna ma jirto. Laakiin Itoobiya waynu waayayna haddaynu saaxiibtinimadeenu iskarayno, guri kastaa laga dareemaya oo wallaahi ah. Maantana dowladdeenna way afgaran laaday. Markay afgaran weydina inay inagu ruxdo, isagana ku ruxdo, la dagaalanto ninkaa dii madaxweynaha iyo dowladdiisa, xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa dhibaato ah shacabkii reer Somaliland in colaadda dowladda Itoobiya u qabin in dhibkii soo gaadhayo oo ina soo wada gaadhayo, oo maanta aynu nahay beed bannaankaa yaallo oo dhinac walba cadow kaga wareegsan yahay. Kuwii dadka u dhowaana Taladii ka goostay. Yaa inagu dhowaa? Imaaraadku wayna geliyey malaayin dollar oo dekedeenni ka dhiga kuwa ugu horreeya. Ayaynu maanta dekedeenni inta Jabuuti amar aynaga soo siiyo xidhaynaa, dowladdeena xidhaysa, waraaqa u qoraysa kuwii haabay noo sameynayey, kuwii dekada ay noo sameynayeen, balaayinka dollarna geliyey walaaley soo xidhatiini oo aynu qaadanno. Dowladdeenna bisha aan gaadhin ay durba waraaqa qortay oo arkaysa. Bil inagoon joogin baa dadkeennu u mudaharaadayaan arigii oo arigeennii khalkhal la geliyey, hawadeennii baa khalkhal la geliyey. Dagaal ba dhinaca nagaga soo socda weyn oo kii maxayday loo diyaar garoobay ugu weynaaya oo macadronis laynoo isticmaali doono. Meel ku qorta hadalkayga. Dowladduna may garan waayin difaaceedii iyo diyaar garowgeedii, dan baanay ka lahayn in halkaa ti Gooja Caddo kale ka dhacdo ayay diyaar u yihiin. Ragguna waa raggii uun maalintii Gooja Cadde 25 shacabka garaacayay ee fantasiya dhigayay ayaa maanta inoo dowladda oon daacad ka hayn. Waxaana siinayaa, waxbaan signal baan idin siinaya. Maalin dhowta barsaabadii ama guddoomiyayaashii gobollada dhan baa ayaa la bedelay. Inanka barsaabka ka ah Sanaag oo dowladdii horaa maxaa loo bedeli waayey? Ma is weydiiseen? Waxaa loo bedeli waayey muddadii koobnayd ee xitaa bishii markuu Cabdiraxmaan iyadoon la dhaarin uu ku jiray, maxayday, bishii ku jiray Muuse Biixi iyo intii ka dambaysaba maxaabiistii la qabtay waa la sii dinayay. 200 oo maxbuus dad gaadhayaa la sii daayay oo saraakiil ku jiraan, oo inta la sii daayay dagaalkii labaad soo galay oo haddana la sii daayay. 18 maxbuus oo qura laga hayaa maxaabiistii 200 iyo siyaadad ahayd. Waxaana sii daayey Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa iyo Xirsi. Amarkana waxaa lasoo siinayay oo amarka bixinayay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waa arrin jirta. War markaa leediin waanu dagaalamaynaa ee waxaa soo dhamay haddana ay gudihiina ka soconayaan, miyaanu dagaalkiinaasi biicol dhaashahayn? Inaad dagaalanto waxaa ka horreeya in aad isa saxdo. Qoladayna la dagaalamaysaa kii nabadda ka shaqaynayey ee ka daacadda ahaa oo Calibaasho ah oo reer Ceerigaaba ah oo nin bacmushtara ahaa ayagaa dilay. Waxaanay u dileen waa horgal bay idhahdeen. War nagu soo xawilana dagaalka Laascaanood buu lahaa, annagu nabad baan ku wada joognaa. Waa la dilay. Waxaa loo dilay dulmi baa lagu dilay. Nabadoon buu ahaa runa. Maantana midaan nabadoon ahayn baska kaa dhigay kula nabad baan wadnaa. Daraato hoobiyaal baa lala soo dhacay beeshii degtay Boqodharkayn oo reer miyi iyo halkaa baraagihii ku yaallay biyihii soo eegatay ayay markay arkeen kuwii huwantaha hoobiye la soo dhaceen. Laba qofna waa ku dhaawaceen, xoolana way laayeen. Halkana nabad baa laga sheekeynaya. Dowladdeena nabad baan u dirnay bay leedahay. Maxay tahay garaad Kulmiye, garaad Wiilwaal oo kuwii dagaalkeena nagula jiray habeenkii dhaweyto markuu ninka la yidhaahdo gala dagaalka ilahay waxaan u dabaaldegaynaa SSC, wuu iskala ilaabo, wuu iskala garan waayo, wax badan buu fashiliyey. Wuxuu fashiliyey dagaalkii Jigjiga laynagaga soo qaaday, raggii nagu soo qaaday inuu Xuseen Qaasin yahay oo ninka madaxtooyada fadhiya ina Cagjar oo nin reer Isaaqo oon leftii ahaan jiray oo iminkana raggan dacawale amarka bixiye ayuu sheegay. Waa kana dhegeysta yar.
Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafiriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey. Tu kale waa ku darayaa. Habeenkaa 2010-kii iyadoon waxba diyaarsanayn markaannu dib u noqonnay ee xaruntiinna laga soo diray ee Nairobi aannu ku noqonnay, annagoo dakharro badan inagu yaallaan, diihaal badan igu dhacay, dacdarro fara badan aannu qabno.
Waxaan idiin sheegayaa maadeeraya, ilaa inta dagaalka inagu haysa oo dowladdeenu kow ka tahay oo nimankaa guddiyada sheeganaya ee ictisaamka iyo meelaha kale ku aroora ay laba ka yihiin, ilaa aynu wax kala miirdilaacno, horgalkeenna aynu garanno oo uu ka baqo ninka dagaalamaya, waxba iska celinmaysaana, been baa sheegaysa. Madani iyo military kaa doontaan ba ahaado, dagaal baa laydinla qaatay.
Oo meel walba lagaga baaqay oo loo soo hub urursanaya oo inagu soo socda. Haddana waxaa la leeyahay gawaadhidii baa yaacaysa oo nimankaa dagaalka inagu soo qaaday baa gawaadhidoodu yaacaysa. Colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiraan. Inamaan arkayay shalay toole lahaa ma aqbalayna gawaadhina dhex marto, way ku saxan yihiin. Nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiro. Inkii kula dagaalamayay safarkiisa ku dhex maro, xaggana uu kasoo dagaalkan ka soo wado, dee caqligal maaha. Caqligaan ku siinaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxa aan sheegayo dhami waa wada xaqiiqda ku fadhiya. Imika wasaaraddii arrimaha dibadda waxaa loo dhiibay kii indhaa ka ridayay ee ka soo horjeeda ictiraafka, ee ka soo horjeeday Somaliland oo madax bannaan ayaa loo dhiibay haynaa, oo adduunka oo dhamin arkaya, oo Maraykankii maanta ictiraafka bannaanka inoo yaal uu og yahay, oo Imaaraadkii og yahay, oo Etoobiya ay og tahay. Waxba kama qarsoona. Waa qodob. Kii hadlay oo ah Master Galaal, ninkii warfaafinta u qabsanaa xisbiga Waddani u qaabilsanaa, mar af Ingiriiskana ku odhan jiray ictiraaf uma baahnin, ayaa meeshuu ka soo hor jeeday ee uu siyaasaddiisa ka badheedhay ee uu lahaa annagu waxaan wax ku darsanaynaa dowladda ka weyn ee heblaayo, ayaa la yidhi waxaad wakiilunu ka noqonaysaa maxay Taiwan. Ma caqligal baa? Ma aqoon darra haysta dadka? Mee way bedheerayaan. Waa kan isagina.
Xidhiirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn. Sababtana waan kuu sheegayaa. China, dowladda China ee Shiinaha, waa dowladaha ugu waaweyn adduunka. Maraykanuunbaa xagga dhaqaale iyo ka saameyn badan maanta. Sida la saadaalinayana maalin dhow Maraykan way dhaafaysaa. Waa dowlad veto power ah ama diidmo qayaxan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh. Waa dowlad Afrikadan la yidhi ka doonta ictiraafka, mid walba ama ogolow siday u biiliso ama ay wax ugula qabato ama lacagta u amahayso. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa af wax cunay xishood. Dowladahan oo dhan, tijaarkeena Etoobiya laga bilaabo, influence bay ku leedahay.
Xiriirka Somaliland iyo Taiwan saad u aragtaa adiga? Dadka qaar waxay leeyihin xiriirka Somaliland iyo Taiwan ambasadorku ka soo jeeday. Warar noocaasay dadku socialka ku qoran. Maxaad ka Xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo dhanka China ayaa isagii xisbigiisa u janjeeray.
Kasoo horjeedaya?
Maxaad ka odhan?
Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima. Meelo fara badan iyaynu iskaga mid nahay xagga arrimaha la xidhiidha aqoonsiga. Waa dal aada hore u maray, waa dal inoo heelan oo iminka wakhtigan xaadirka ah heegan inoo ah inaynu la shaqayno oo dan weyn baa inoogu jirta.
Waa dhegaysateen Galaal. Dowladda yaree Taiwan waa dowlad aynu isku xaalad ku jirno, waa dowlad aynu saaxiib nahay, waa dowlad Maraykankana ay saaxiib yihiin, waa dowlad Imaaraadka ay saaxiib yihiin, waa dowlad jihadaynu u soconnay wax badan ka tartay. Heshiiskeenna qabyada ahaa ee Maraykanka aynu lahayn ee isagana cirbaha la hayay, cagaha la hayay, iyadaa sabab u ahayd. Maantana ictiraafka banaankaasuu inoo yaala, kubadda cid ku riixin baa lalayahay. Haddii laakiin aad tidhaahdo, dowladdaadu tidhahdo uma baahnin ictiraaf ee naga jooga, dee ayagu odhan maayaan, dowladdaadii noqon maayaan oo ictiraafkii keeg afka ay ku gelinayaan maaha. Maxaa laynaga baahan yahay marka? Nimankaasi MOU-giina uma baahnin bay idhahdeen. Xasan Sheekh bay u daba fadhiisanayaan. Dekedeennaa iyo baddeennaa la doonayay, istaraatiijiyadda Ilahay na dejiyena ee Maraykanku doonaya, Maraykanka ma diidi karaane. Waxaa la doonaya in Xasan Sheekh looga soo fasax qaato oo iyaguna saa ku degaan. Ictiraafkii ma doonayne, waxaa u baahnaydan waanu siinanaa weeyaan. Etoobiya iyo Maraykanba tay soo wadaan waa taa. Ma wax la sugi karaabaa? Wasaaradda arrimaha dibadda iyana daraata waxaa loo magacaabay agaasimo guud si aan loo baktiyo leyrhkeeda. Inanka loo magacaabay waa nin ka soo horjeeda isaguna qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waa inaan ciidagalaa macna ma samaynayso qabiilkiisu yahay iyana ilmaadeerna, laakiin waxa macna samaynaysa waxa uu ku dhex jiro. Waa dadkii xafiisyada loo furay, maxay ka soo horjeeday madax banaanida Somaliland ee lacagta lagu bixinayay in isdhexgalka iyo la suuliyo, ma garanaysaa, madax banaanidan iyo goonistaagga, in taariikhda SNM meesha laga saaro. Gaadhigii Toyota ahaa ee la saaray halkaa wixii ku dhacay bay arkaysa.
Waxa ku dhacay waxa weeyaan wax idinku wada dhici doono, laidin soo wado. Taarikhda lala dagaalamaya. Ninkii ka hadlayey Heritage, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan Cirro Maadarkayin baa inoo sheegay oo yidhi jiil cusub oo kii Siyaad Barraa baa bilaabmaya, SNMtana meesha ka baxaysa. Waxaa soo socota in 18 May aan laga dabaaldegin ee la baabiyo, siduu Cabdiraxmaan Ciro hore inoogu sheego. Waa kii hore isagoo musharaxa oo codka u baahan buu inoo sheegay, isagoo kursigii haysta. Maxaad u malayn? Waa kan isagana dhegeysta.
Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay?
18 May buu Cabdiraxmaan Ciro ka hadlay. Wax allo waxaa soo dhamay wax ayaga oo dadka u baahno bannaanka jooga ay ka hadlayeen be. Haddana dadkeennii baa lagu yidhi isbeddel baan idiin samaynaya, oo waxna qabyaalad lagu kaxaystay, waxna la iibsaday, waxna la yidhi maskab baa laydin siinaya, oo wax kaleba aana ku jirin. War haddii maskab lay siinayo meel qadiyadaydii lagu gowracayo oo maxay madax bannaanadii lagu gowracayo oo lay hoos geynayo meel meeshii Ilaahay dalqiga ka soo furfuray, miyaan qaadanaya? Miyaanan damiir lahayn? Qaar qaadanayaabaa sacabka u garaacayo maanta ku faraxsan in xil loo magacaabay. Xilka loo magacaabayna waa waxaan ka sheekaynayo. Soomaalida maanta layleeyahay waxbaa ku darsanaysa, halkay berigii ay naxsuuqeen marayeen bay ka sii daran yihiin. Bal waxaad kaga taamilo qaadataa cadaaladooda iyo dowladnimadooda meeshaa yaree deegaanka Soomaalida Itoobiya, 500 oo kilomitro isku xidhan baynu leenahay, hal gobol ma lama siin. Maalintii Hawdan Reserve Area ku biirnay, inta ay dhulkeennu ahaa iyo inta ayagu ay kororsadeen iyo intay degmo iyo gobol samaysteen waa cadad male. Innagana wax inoo kordhay ma jiraan. Waxaa taa inagaga daran in sheekhoodii iyo siyaasigoodii iyo culimadoodii iyo maxay acyaantoodii oo dhamme ay leedahay deegaan uma laha reer Sheekh Saxaaqe, dool bay ku yimaadeen iyo daaqsin. Inagoo taarikhdeena la ogyahay ayay maantadaa leeyihiin nin kastoo hadlaaba dulmiga ah intaa ayare isugu keen jirta ka qiimeeya in Soomaali waxna dhex maraan, intaasuu ka qiimeeya. Intiiba aynu ka raysannay oo aynu wax noqonnay, meel Ilaahay lagu mahadiyaynu taaganay maanta, inagoo nimco ku jirna oo laynama jeeranayo oo cidina dhaanto Soomaaliya aanay jirin ayaa durbaan baas laynoo garaacay oo aynu alxamdulilah odhan weyne oo aynu isbeddel, isbeddel, isbeddel. Isbeddelkiina waa kaa meel walba la keenaya kii indhaa ka ridayay. Maxaa laynooga baahan yahay? Waa shakhsiyaad waxayna iibinayaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dagaalano Maraykanka maanta ina ogol ee ictiraafkeena la diyaarka iyo dowladda Itoobiya la diyaarka iyo Imaaraadka waxayna gashaday in dariiqa lagu soo celiyo dowladdan laguma soo celin kara ee laga kaca fadhiga oo ma toddobadii cishaba maalin lagu mudaharaado. Odhan mayno sidii Ciro xabadda laabta u dhiga annagu carruurteeda, laakiin boorar baynu samaysanaynaa, sidaa ay guurtidu hadashay baynu hadlaynaa. No more Soomaaliya baynu leenahay, ma aqbalayno. Waa in jihadii Soomaaliya la socotay lagu soo dabaala dowladdan, haddii kale muftaax laga qaaday inu dhibina gaadhiga inagaa leh. Nimankani cidna waxba iskaga tirin maayaan. Waxaan shacabka ula hadlayaa maanta, siyaasadda saddex xisbi baa inooga wakiil ahaan jiray. Xisbigii Kulmiye laf dheer buu ka jabay, siduu u kabi doonana warwar baa iga haya, because isaga laftiisa waxaa ku dhex jira oo lagu dhex beertay oon ogahay qaar kuwani u daacado kale ayna iibinaya ayaa ku dhex jira oo lug ku yeeshay tabtii argagixisadu dowladda Soomaaliya u dhex gashay hay'adaheedoo dhan ayaa hay'ad walba nimankan u dhex galay. Kulmiye waa lagu dhex jiraa isaga laftiisa.
Labada xisbiye kalena waa ilmaadeen ruma. Xalay toole waxaa hadlayay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo faanayey oo lahaa annagu xisbi mucaaradna baanu nima loo lima nihin, mucaarad iyo maxaafid u dhexeeya. Subxaan Allah, magacaad isu bixisay Maxamuudow inaad tahay ayaan caddaynaya. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xisbi mucaaridi xisbigii muxaafidka ahaa dowladdii uu la qaybsado. Ma beentiibaa in wasiirro adiga xisbigaa ka tirsanay ay wasiirra ka yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Waddani? Ma beentaybaa in wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda awqaaftuba xisbigaaga ka mid yihiin? Ma beenin kartida, waa run. Waa markii ugu horreysay dhacdo, hortaa may dhicin. Xisbiga mucaaradka ah, xisbiyadii mucaaradka ah ayaanu soo maray, UCID baa ugu itaal yaraayo, mar walba wuxuu ka jawaabi jiray nimankaayna sheeganaya sheer Soomaaliya, adduunkana waa ugu nacbaa nina Cali Waraabe. War ma beentaybaa? Way aweeyaan. Intaasoo goor baa imika Soomaaliyana sheegatay, Heritage bay ka sheegaysay, maxay day dowladda Jabuuti in magaceenni hoos loo dhigayo, hadda laga bilaabo gobolka Waqooyi Galbeed lanagu yeerayo. In haddii arrin ku reeyey ninka laguraa Fiqi baa sheegay in kuwii horena ay isku fikir ahaa, kala fikir ahaayeen Muuse Bixi, kuwana ay isku fikir yihiin. Haddana Fiqi baa sheegay in badda ay maxay day casbixinayaan oo lagu heshiiyey. Haddana Fiqi Cali maxay day waxaa ugu dambeeyey Cali Balcad oo lahaa MOU-gii waanu ka takhalusnay, haddii Alla kuu run yahay safaaradda Soomaaliya ayaana xukumaysa qunsuliyadda halkan joogta ee maxay day Etoobiya, yacni xafiiskoodina waanu soo xidhnay ay ku lahayn Addis Ababa. Intaasoo goorba ay dowladda Soomaaliya hadashay, Waddani iyo dowladdii xukuumaddana uma jawaabin, adna umaad jawaabin. Haddaad mucaarid tahay oo aad ka duwan tahay ayaga, dowladdana lamaad yeelateenoo qaar kaa mid wasiirra may noqdeen. Waxaanad kaga bayri lahayd qadiyadda oo waxaad ka jawaabi lahayd waxaan sheegayo. Malooliga adigaa isu bixiya kaasaa tahay, caddaynteediina wataa. Waxa maanta aad ka hadlaysaa eed u hadlaysaana waa ruxruxasho iyo kuraas kaloo aad leedahay meesha halii geeyo oo aad xisbigaaga ah. Ma tihid mucaarid, waxaad tahay muxaafid malooligaas. Weliba shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, yaan laydin qaldin, waa isku mid Kaah iyo Waddani. Maxamuud markuu hadlo waynu ogeyno jabhadda madaniga ah ee aan waxba ku darsan ee Habar Jeclo qurbaheeda iyo gudaheedaba iska ururisay, waxa qiraya oo adigii ogaa wuxuu ku hadlayay. Huwanta markuu la hadlaya gacalkayow nadaaya nalaynna buu lahaa. Doqonnimo mahayna uu bareerayay. Isku meel bay taagan isagii kuwan. Waxaan markaa Kulmiyaa inoo foyey baa isna laf dheer buu ka jabay oo goortu ka miya Allahu yaclam. Shacabkow, cid idiin maqani ma jirto, ka kaca meesha.